Ee xarunta waddanka Faransiiska waxaa ku taala xarunta hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan waxbarashada iyo sayniska iyo dhaqanka ee UNESCO. Hay-addaasi gaar ahaan qeybta ugu qaabilsan dhinaca taariikhda iyo isfahamka waxaa shaqaalaheeda madaxda saraa ka mida Cali Muuse Ciye. Cali, aad iyo aad baad umahadsantahay inaad xafiiskaaga nagu qaabisho. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, UNESCO marka loo eego hay-ad ahaan, hay-adaha waaweyn ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka mid tahay, qayb hebay u qaybsantaa?
UNESCO-gu waa sidaa sheegtay, afar qaybood bay, afar arrimood iyay maarata u qaybsantahay. Inta ugu horeysa waxa weeyaan waxbarashada, ta labaad waa dhaqanka, ta saddexaad waa sayniska in bini aadanka, sayniska bulshada, sayniska abuurka. Ta saddexaadna waa communicationka, waa wax iswadaarsada iyo wada hadalka, communicationka. Saddexda afartaa qaybood bay UNESCO-ga ayay isku hawshaa, oo marka waa afar department oo kala jaada weeyaan. Marka UNESCO-gu xarunteedu sidaad sheegtay waa Paris, laakiin ilaa 70 xafiis bay ku leedahay adduunka kale. Africa dhowr iyo toban bay ku leedahay, Asia, Latin America, Caribbean, aduu adduunka shanta qaaradood ee adduunkaba waxaan xafiisan ku leenahay.
Marka si gaara aynu eegno qaaradda Africa tusaale ahaan, qeybtaadu waxay ka shaqeysaa dhinaca taariikhda. Cilmi baadhis muddo dheer socotay baad ii sheegtay inaad ka samayseen, bal hadda faahfaahin naga sii.
Mashruucyadan aan maamulo waxaa ka mid ah mid ku saabsan taariikhda guudeeda Africa. Taariikhdaas waxa weeyaan markii lixdanadii waddanada Afrikaanku ay xoroobeen, gumeysiga ka xoroobeen, ay ururkii Africa, African Unionka ay samaysteen, iyay UNESCO-ga u yimaadeen, ka yidhaaheen: "Waxaan jecelahay inaad taariikhda Africa oo taariikhda beenta laga sheega ay tahay, ay gumeysigu been ka sheegeen, inaad bal waxna laga qabatiin sidaan dib aan taariikhda aan ugu qori lahayn oon dhankayaga iyo indhahayaga aan ku eegi lahayn taariikhda." Marka UNESCO loo iyay u yimaadeen. Dee UNESCO waa culeys, waa shaqa culus. Waxaa la weydiistay, way ogolaatay, way ku dhaqaaqday. Waxa la wixii markaa lixdan waxaa la bilaabay 1964-kii, wixii Afrikaan tacliin lahaa iyay isku soo ururisay ilaa 350. Taariikhda un maaha, falsafada, xagga kale archaeologyga, adu dhowr cilmiyo kala jaajaada iyay isku soo ururisay. Ay ka tirid waa kaayade ninka weyn iminka taariikhdiini Inagu sheegta.
Taariikhdiini idinku sheegta.
Marka qalabkii marka waxay ka qaadatay 35 sannadood si loo qoro isku buugoo midkiiba 1000 xaashadood ah. Ka yaa lagu soo koobay, lagu soo ururiyey.
Ayaa taariikhda Afrika lagu
Marka taariikhdaas maxay ku dartay kuwii taariikhdii gaaladu ay sheegaysa? Kow, waxay sheegeen waxaa la yidhaha Africa taariikh male, taariikh waxay leedahay macno lahayn, taariikh maaragtay gaaban. Waxay sheegeen raggaasi darsay inay Afrikaanku taariikhda bini aadamka ugu dheer Inay leeyihiin oo ilaa 33 milyan oo sanadood taariikh istaba taxan inay leeyihiin.
inay leeyihiin.
Markaa kasoo bilowdid, waxay sheegeen bini aadamku inuu xagga Africa
kasoo tafiirmay.
kasoo Tafiirmay. Waxay sheegeen dhaqanadii ugu waaweynaaye, wax soo saaridii ugu waaweyneed ee bini aadamka faa'iidada maarata u yeelatay inay Afrikaanku ay dad Africa ku nool ay sameeyeen. Kuwa bini aadamku uu xayawaankii uu maaragtay dhaqday, geedihii iyo beer iyo beerele uu noqday, sawirada maxaan ku rahaa sidii wax loo qorayay uu bartay iyuu Africa ka tegay, uu qaaradihii kale u wareegay. Marka taariikhdaas baa sheegaysa.
Iminka taariikhda waa dhammayseen, weli ma la baahiyey markaa?
Marka taariikhda waa la dhameeyey, sidaan ku sheegayba 35 sannadood bay ka qaadatay. Waxaan dhameyn buuggii ugu dambeeyey wuxuu soo baxay 1999-kii. De waxaa ahayd awalkiiba markii la bilaabay taariikhdaas inay noqon buugag lagu haysto xafiisyada iyo xaafadaha, ee una noqdo buug lagu camal falo oo la dhigo.
Marka maxaa dhacay? Dowladihii Afrikaanka ee na weydiistay inaa taariikhda loo qoro, iyaku xilkoogii kamay soo bixin, waayo tacliintoodii iyo waxbarashadii may gelin. Dhowr wadan yaa ku camal falay wixii ku jiray taariikhdaas. Kuwii kaloo ku dhani weli waxay iskoolada Afrikaanka lagu dhigaa taariikhdii gaaladu ay nooga tegeen gumeysiga. Inay waxaa badi taariikhda Afrikaanka laga bilaabo markii wiilkii gumeysigu yimid.
Marka wadamada Afrika oo dhan waa wada gaarsiiseen?
Ha, waa la wada gaarsiinay jaamacadihii. Iminkase markii waxaan bilownay iminka tallaabadii labaad ee mashruucaas waxa weeyaan sidii mashruuc xag in waxbarashada loogu camal fali lahaa oo loogu dhigi lahaa iskoolada. Taa baan bilownay iminka 2012-kii, 2009-kii oon ku jirnaa. Waxaan isku anukuna hadda dib baan haddana iskugu soo ururinay dadkii markaan taariikhda qorayay mahayne kuwa kale waxbarashada kuwa maaragtay u lahaa, maxaan ku dhahaa, xirfad yaan isku soo ururinay. Bal waa kaay wixii iskoolada hoose, dugsiyada hoose iyo kuwa sareba lagu dhigi lahaa, bal dee nala qora. Waxay naga qaadatay ilaa 7 sannadood. Iminkase waan dhammaynay. Waxaan iminka diyaarinay cashiradii taariikhiga ee lagu dhigi lahaa iskoolada hoose ilaa kuwa high schoolka, oon doonayno inaan iminka dowladaha Afrikaanku ay ballanqaadkii siyaasadeed ay qaadeen markii xaggii African Union Summitkiina madaxweyneyaashu way sheegeen inay taariikhda marka la diyaariyo, qoraalada iskoolada marka la diyaariyo, inay ay gelin doonaan iskooladooda. Waan dhameynay.
Manhajkaa lagu daraya marka waxbarashada.
Imika dee Imika waxaan sugaynaa de wadanadii inay mid mid ay isku soo sheegaan, ay dhaheen annaga waan jecelahay inaan bedelo wixii aan dhigi jiray hore taariikhan oon tan Afrikaanku ay qoreen ee fikradda aragtida Afrikaanka taariikh ah inaan maaragtay iskoolada aan ku dhigno. Kenya ayaa ugu horeeya, wadankii ugu horeeyay tilmaamay inuu uu ku camal fali doono. Tanzania way sheegtay, Liberia, Sierra Leone. Waan jeclayn Soomaaliyana inay, maxaan ku dhahaa, kolba haddii dib loo soo wada dhisayo waxbarashadeedii waqti ku habboon inaan inama Soomaaliya oo taariikhyaan way ka qayb galeen, ma ogtahay, wada hadaladii markii la diyaarinayay tii hore iyo tan labaadba.
Markii la diyaarinayay taariikhda. Cali, waxaa kaloo aan jeclahay, maadaama sidaad adiguba tilmaantay taariikhyahanadii Afrikaanku ay ku doodayaan in bini aadamku uu kasoo tafiirmay qaaradda Afrika, raadad fara badan baa jiro xagga taariikhda ah, UNESCOna kuwaa waa u xil saaran tahay. Marka si gaara aynu u eegno Afrikada Bari, meelaheebaa idinku jira liiska?
Afrikada Bari waxaa Ethiopia yaa ilaa waxaan u maleeyaa waxay leeyihiin ilaa toddoba sideed site, kuwa dhaqan la yidhaaho dhaqameed oo archaeology iyo waxa iyo kuwo kaloo natural ah oo abuurka. Laakiin Soomaaliya weli waa tii burburtatiyo, weli Soomaalidu ay site ay gashan listiga caalamiga ee UNESCO-ga. Jabuuti imika ay ku jirtaa inay site natural ah ama ku kaloo dhaqameed ay UNESCO-ga soo bandhigto. Ese Eritrea iyadna malaan u maleeyaa. Marka geeska Kenya way leedahay dhowr. Marka Geeska Africa run ahaan aad bay ku yaryihiin. Ethiopia ayaa kaalin libax maogtahay ka gashay oo ilaa toddoba sideed site ku leh UNESCO-ga.
Dhinaca waxbarashada waad tilmaantay, dhinacii dhaqankana waad sheegtay. Xagga sayniska waxaan u malaynaya Afrika dee wax badan oo aad ka qabataan ma jiraan miya?
May, saynisku waa waxyaalaha ugu waaweyn aan doonayno Africa inaan wax kala qabano, waayo maanta qaarad ama wadani ma dhaqaaqi karo isagoo sayniska, maxaan ku dhahaa, ma hortay waxbarashada sayniska kaalin weyn ka gelin, waayo dhaqanku uu fiican yahay, taariikhdu way fiican tahay, laakiin sayniska inaa dhalinyarta Afrikaanku ay sayniska iyakuna ay galaan iyo wax soo saarka iyo teknolojiyada jadiidka iminka maanta wax kastaba bedeshay ay kaalin ka ciyaaraan, oo wadana Afrikaan oo sayniska aada u hirgeliyay way jiraan, sida Rwanda oo kale oo ka dhigay sayniska priority, waxyaalaha ugu horeeya ina maaragtay waxbarashadu ay maogtay ciyaalka ay kusoo barbaariso. Marka sayniska waxaan leenahay program weyn oo la yidhaha mashruucii horumarka sayniska ee Africa ayaa jira, oo dhan kastaba saynisku, xagga engineeringka, xagga badweyn badda, xagga ecologyga, Marka kaalin weyn bay UNESCO run ahaan am science waxaan anu ku sameynaa dee science ma ogtahay laboratoiradii waxaan uma dhisno wadanada, laakiin siyaasadda cilmi
Siyaasaddii lagu hagi lahaa.
Lagu hagi lahaa yaan moogtahay wax kala qabanaa sidii waddan kastaba uu siyaasad science u lahaan lahaa, uu iskooladiisa mahayna iyo siduu u dhisan lahaa, muxuu tahay meelihii xarunihii maarata science-ka lagu develop garayn lahaa.
Markay timaado, Calow, maamulka hay'adda UNESCO oo kale, ma waddamada markaa xubno u soo magacowda wakiilla u noqda, ma guddiyo si kale loo xulaa jira? See loo maamulaa?
Ha, marka UNESCO waa sida ururada qurumaha weeyaan, oo waxa weeyaan wadanada iyaa ay isku yimaad, waa iyaka lacagta ay ku socotay ay shaqaalaha ka shaqeynaya ururada iyakaa bixiya lacagta mashruucyada maarata lagu hirgelinayo wadanada bixiya. Marka budgetka la bixinayo labay ka kooban yihiin. Mid waa ka qasabka ee wadan kastiba intuu karayo kartidiisa uu ku bixiyo, contribution baa la yidhaha. Wadankii waxaa loo eegayaa inta lacagta ka soo baxda sanadkii, inta qofee ku nool, yaa xisaab baa yaa loo galaa.
Waxay qaadi karayaan baa loo eegaya.
Waxay qaadi karayaan baa loo eegaya. Taas waa contribution qasab ah oo wadan kastiba inuu bixiyaa. Hadduu bixin waayo waa la taqsiiraa, ma ogtahay, oo vote-ka ma doorashada kama qayb geli karo.
Codbixintii baana ka qayb gelaya.
Codbixinta ayaa laga joojiyaa. Kaas waa mid. Waxaa kale haddana waxaa jira budget kale oo wadankii doonaya inuu isagu budget kale oo saa'id kaalin fircoon ku yeesho uu siin karo UNESCO, oo taana waan ku shaqeynaa.
Kaalin firfircoon ku yeesho.
Ilaa waxaa wadanadan maaha, ilaa shirkadaha private-ka hadday mashruucyo ay arkaan ay ka helaan, way mashruucyada way taageeri karaan. Annaka imikaan mashruuca kaleen ku jiro ee ah dariiqa xariirta, the Silk Road la yidhaah, badi waxaan lacagta ka helnaa in hay'ado, ma ogtahay, iyo shirkado.
Waa dariiqii taariikhiga ahaa ee xagga baac mushtariga.
Taariikhiga Baaci mushtariga weeyaan, ha. Marka sidaa labada budget, labada meel yaa lacagta UNESCO ay ku shaqeyso aan ka helnaa. Marka dee wadanadu kow horta iyakaa dee maamulade, anuku waan u shaqeyna, anuku wadanada waan u shaqeynaa run ahaan. Director generalka UNESCO waxaa magacaaba wadanada. Waxaa labadii sanadoodba waxaa jira general conference, shir weyn yaa isku yimaad oo programka UNESCO-ga labada sanadood ee soo socda oo ku shaqeynayaan bay dowladuhu iyakaa dhiga. Director generalka maamuli doonana iyakaa dee doortay ilaa 4 sanadood. Afartii sanadood waa la bedelaadi doorashadii. Imika sanadkii horaa ayaa la doortay director generalka UNESCO-ga maanta oo gabadh haween Faransiis ah. Wadanadu waxay leeyihiin shirka weyn labadaas sanadood, laakiin haddana waxa la yidhaha executive board ayaa jira,
Guddiga fulinta.
Guddiga fulinta oo isagu lixdii biloodba kol shira. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay 58 dowladood. Waa la isdoortaa oo dowladuhu uu duuraa. Dowlad kastaba 4 sannadood bay guddigaa ku jiraysaa. Haddii dib loogu doortana waa lagu dooran karaa, haddii kalena dowlad kale oo walba rijinrijin bay yaa loo doortaa. Marka guddiga fulinta yaaba yaa maamula UNESCO, isagaaba lixdii biloodba wixii aan qabanay, lacagtii nala siiyey, waxaan ku fallay eega oo dee nasaxa oo wixii sidaaba ku socda. Iyo waxaa jira guddiyaal kale oo badan oo waxyaalaha dee mashruucyada Ha, hoosaadoo dee waxaa jira imika soo qaad mashruuca la yidhaha World Heritage-ka, sidii guddi baa madaxa bannaan yaa ku shuqo leh oo markay wadanadu soo bandhigaan meel ay doonayaan in loo geliyo oo listiga caalamiga ah, dee annaka maaha waxaa doorana, guddigaabaan yaan xil saarnaa.
Oo guddi hoosaadya. Haya haya.
Guddigaabaa u fadhiisto oo expert ah oo eega dee wixii inay wax qiimo leh uu yahay in kale, kaya kaa qaraarka qaata. Marka guddiyaal badan oo sidaa jira, sidaa UNESCO-gu ay ku shaqeysaa iyo UNICEF tu iyo OMS tu iyo wadan in.
Ugu dambeyntii waxaan ka warhayaa in dalka Jamhuuriyadda Jabuuti aad adigu ka soo jeedo, hore saxaafadaad uga shaqayn jirtay, diblomaad baad noqotay. UNESCO muddo intee lag baad la shaqaynaysay?
Ilaa 22 sanadood ayaan UNESCO ka shaqeeya.
Oo xaruntan baad joogtay Paris?
May, horteed waxaan ku bilaabay Addis Ababaan joogayay, Addis Ababa, xafiiska Addis Ababaan ka shaqeyn jiray, oon weliba ku saabs shaqadeedu marka waxay ahayd dhaqanka nabadda Soomaaliya iyo Suudaan.
Dhaqanka nabadda ee Soomaaliya iyo Suudaan.
Ha.
Dabcan waa wadamadii colaadu ay ka ognaayeen.
Iyo Suudaan labadii colaadii ay markaa oganaayeen. Waxay ahayd sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo 1998-kii bay ahayd, waqtigeed markii Soomaaliya laga kala yaacay, ma ogtahay, Maraykanka iyo wadanadii kaliya joogay ay ka yaaceen bay ahayd. Oo marka UNESCOgaas xil saartay inay bal isku soo ururiso wixii intellectualada ee Soomaalida ay ka tala bal hay ay la tashatay, war maxaad tala haysiinta, sidee looga gudbi lahaa dhibaatada Soomaaliya, dagaalka sokeeye.
Dhaqankii nabadda maxaa ka diyaariseen Soomaalida tusaale ahaan?
Marka waxaan ku bilownay ahayd dhaqanka nabadda. Waxay horta bal dadka Soomaalidu, waxaan aragnay bulshada Soomaalida inay dadku nabad wada doonayaan, ee kuwan warlordka ee ma ogtahay ee ku shaqaysanaya in laga joojiyo, laga weeciyay ahayd. Marka waxaan sameynay barnaamijyo raadiyaha, riwaayado, barnaamijyo heeso, gabayo, ilaa waxbarasho ku saabsan oo faafinaysa dhaqanka nabadda. Waxaan ku halqabsanay dhaqanadii hore Soomaalidu ay lahayd inay nabadda, ma ogtahay, qiimeyn jireen. Waxaa ku dhano dhowr barnaamij, adigoo waxaad iga lahayd waad ku jirtaa waagii, ismaan aqoon waqtigaas.
Haya, haya, haya.
Marka Nairobi baa ayaa laga sameynayay barnaamijyada, xaggaa baan ugu sameyn jirnay. Marka BBC da iyo raadiyoyaal kaloo xilliga
Ayaa laga sii dayn jiray, waa run.
ayaa laga sii dayn jiray. Fanaaniinta Soomaalida aan iskugu keenay, intellectualada Soomaalida aan iskugu keenay, oo barnaamijyada lahayn qiime laan sameynay waagii.
Maadaama sidaynu ka war hayno weli nabad la isku halayn karaa aanay Soomaaliya ka aslaaxin, miyaa markaa ka hadheen mise mashruuca waa wadaan?
Run ahaan waan inkastoo UNESCO waxbarashada aan wax badan ka qabanay Soomaalida, waayo waxaa jiray Nairobi xafiis baa jiray waxbarashada gobolada dagaalku ka socdo, sidii bal dadkii ciyaalkii ku hadhay loogu dhigi lahaa, weliba afkooga Soomaali, af Soomaaliga loogu dhigi lahaa. Wax macallimiinta Soomaalida ayaan la shaqayn jirnay, buugag baan ayaan daabici jirnay af Soomaaliya, xagga xisaabta, xagga dhaqanka, xagga diinta oo iskoolada lagu dhigi jiray ilaa meelaha qaxootigu ay deganaayeen, Kenya iyo Djibouti iyo Ethiopiaba. Buugagaan daabici jirnay oo lagu dhigi jiray. Mashruucii imika wuu dhammaaday, waayo lacagtii, sidaad ogtaba, UNESCO waxaa nagu dhacday dhib xagga financialka, dhaqaalaha.
Dhaqaalaha.
Maraykanku sidaad ogtihiinba waa ka baxay, lacag badan buu ka bixinayay, 22% iyo budgetka UNESCO isagaa bixin jiray. Iminka 4 sanadood ka hor uu ka baxay. Marka dhibaatooyinkaa baa keentay inay UNESCO ay ka hadho mashruucyo badan sida ka Soomaalida oo ay ku jirtay.
Cali Muuse Ciye, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waad mahadsantahay, Cabdisalaam.
Waa intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Paris aan kula yeeshay Cali Muuse Ciye oo isagu madax ka qeybta hay'adda UNESCO ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ugu qaabilsan dhinaca taariikhda iyo isfahamka dhaqanka ee bulshooyinka caalamka. Waxaanu joognaa bartamaha magaalada Paris ee xarunta waddanka Faransiiska. Dhismaha iga dambeeya intii ka horreysay 27-kii bishii May aynu ka soo gudubnay waxa uu ka mid ahaa dhismayaasha caadiga ah ee xaafadda ku yaalla ama magaaladan Paris, laakiin intii wakhtigaasi ka dambeysay waxa uu iminka ka mid yahay meelaha ugu caansan ee magaaladan Paris. Dhismahani waxa weeye halkii ninka Afrikaanka ee u dhashay waddanka Maali uu ku soo badbaadiyey ilmaha yaree markaa ka soo laalaaday dabaqa afraad. Waxaa la ii sheegay in ninkaasi uu bahalaha xashiishka loogu talagalay markii hore isku taagay, deedna gidaarka uu fuulay, deedna ilaa dabaqa afraad uu sidaa ku gaadhay. Arrintaasoo noqotay mid daafaha adduunyada wada gaadhay. Ninkii ilmaha yar soo badbaadiyeyna uu markii dambe qaabilay madaxweynaha waddanka Faransiisku, looguna ballan qaaday in dhalashada waddankan la siinayo, aad iyo aadna loo soo dhoweeyey. Ninka dhallinyarada baa la socday sheekadaas. Magaca walaal?
Ani magacayga waxaa la idhaha Maxamuud Xuseen Madar baa la idhaahdaa. Waxaan ku noolay magaalada Baariis. Waxa weeye sheekadu siday u dhacday haddaan kuu bilaabo, Cabdisalaan, waxay ka bilaabmatay ilmo yaro oo ka soo laadlaada dabaqa afaraad ayaa dabeetana waxaa dhacay dadweynihii hoos marayay magaalada ayaa waxay arkeen ilmaha yara soo dhacaya. Kadib nin jaarka ahaa ayaa ilmihii yaraa wuu tiigsaday, ilmihii yaraa soo dhacaya wuu qabtay, gacantu ku dhigay. Kadib nin u dhashay waddanka Maali, sidaad warkaba ku haysin, oo la idhaahdo oo waddanka sharci la'aan ku haystay ilaa 6 bilood oo 2017-ka bishii Sebtembar soo galay waddanka Faransiiska.
Oo iska weliba xayraan ahaa. Haya, haya, haya.
Faransiiskuna uu dee xagga sharciga ku yara adkeeyey ayaa waxaa dhacay isaga iyo gabadh ay saaxiib yihiin Oo waddada soo maraya, shaarica dheer soo socda, ayaa waxaa dhacay wuxuu arkay qaylada dadkan qaylinaya iyo ilmaha yara soo laadlaada. Kadib ninku siduu dee markiiba dadka attentionkoodii, anu halkaasaan taagnaa, waan arkay, ninku wuu soo cararay. Wuxuu sameeyey markiiba qashinka halkaa ka muuqda.
Qashinkaasuu isku taagay miya?
Aa, qashinka halkaa ka muuqda ayuu isku taagay. Kadib wuxuu sameeyey birtuu tiigsaday, ma isla markiiba wuu booday, xagga saru qabtay. Waxaan hal mirir gaadhsiisnayn buu wuxuu korayba dabaqa labaad. Kadib wuxuu tiigsaday dabaqa saddexaad, haddana isla birtaa u dhexaysa waad arki kartiin baan u malaynaya, ayuu sii qabsaday. Ka saddexaad markuu tiigsaday, kii afaraad, dadkii way sacabeeyeen. Waxay sameeyeen dhiirigelinta ay dhiirigelinayaan ninkan si aanu de yacni aanu u soo dhicin amba aanu u niyad jabin.
Haya, haya, haya.
Kadib waxaa dhacay ninka odaygu wuxuu ku sii booday dabaqii afaraad. Isla markiiba wuxuu tiigsaday ilmihii yaraa ee soo laadlaaday buu gacanta qabtay, sida warka lagu wada hayo kamaradaha lagu arko. Isla markiiba wuxuu sameeyey inuu maxay ahaydey uu ilmihii yaraa markiiba uu geliyo xagga dhinaca kale qolka. Intaa
Run ahaantii arrin mucjisaa bay ahayd markaad weliba eegto gidaarkan ugu hooseeya inta uu jiro dabaqa koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad intay isu sii jiraan. Waa tay ninkii sidaynu la soconno madaxweynaha qaabilay, dhalashadii baa loogu ballan qaaday, suuqiisu xaami buu noqday, warbaahinta waddanka kama baxo. Dadkii kale Afrikaankaa sumcaddoodii waxma ka beddeshay arrintaas?
Isla runta ahaantii dadka Afrikaanta wuxuu soo jiiday sharaf aad u weyn, maadaama dee sida run ahaantii dadka reer galbeedku ay Afrikaanka u haystaan mar walba dee inay waddamada ay Afrikaanku ku soo galaan inay yacni musuq maasuq iyo xashiish iyo wax isdhaafdhaafa iyo waxa ay sameeyaan. Ninkan wuxuu soo jiiday isla markii waxa loo magacaabay madaxweyne, wuxuu siiyey bila sharaf, bila sharaf taasoo caddeynaysa inuu ninkanu yahay nin hiirowa amba nin ah moogtay yacni geesi geesi waddankan yacni ku yeeshay xaq ayuu noqday.
Waay,
Isla mar ahaantii shalay oo ahayd bishu 17, maalin Axada, ayaa waddankiisa ku laabtay.
waay,
Waddankiisa mar ku laabtay, yacni dee uma malayn kartid sida loo soo dhoweeyey ninkaa.
haya, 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 haya.
Waxaa loo soo dhoweeyey si madaxweyne loo soo dhoweeyo kale, dadweyne aad u baran oo yacni airportka Maali ku sugayey, madaxweynihii Maaliyo sugayey, madaxdii dalkaasoo sugayey baa ninkaa waxay soo dhoweeyeen, yacni sharaftu u soo hooyey. Waxaan anigu laftir ahaanteeda qalbiga ka jeclaaday ninkaas hadduu Soomaali ahaan la yani.
Gartay. Waxaa kaloo aad ii sheegtay in dad fara badan oo Soomaali ay halkan tubnaayeen oo makhaayad ay Soomaalidu halkan ku leeyihiin. Dadkii sawirradaa duubayna qaar baa la ii sheegay inay Soomaali yihiin. Taasi ma jirtay?
Haa, run ahaantii way jirtaa. Maqaaxida halkan ku taalla meel aan inaga fogeen ilaa adu 2 daqiiqo maqaaxi Soomaaliya ku taalla. Isla marhaantaana waxaa taagnaa meesha goobtaag aan u ahaa joogay dad Soomaaliya oo iyaguna bilaa sharci yihiin, oo hadday ay fursaddaa heli laayeen yacni ay u noqon lahayd sharaf weyn dadka Soomaalida oo dhan.
Waay.
Laakiin nasiib darro.
Laakiin de haye, miyay halkaa miyay fuuli kari lahayn bay kula tahay?
Wallaahi horta Soomaalidu waa yaro fulay runta marka la sheegayo, waa dad yacni ma jecla inay yacni waxyaabaha dhex galaan.
Waay,
Waxaasna dee wax kumay fikirin, maskaxdooduna kuma soo dhicin qof Soomaaliya.
waay. Laakiin dee ninkaa jidhkiisa nin dhisan buu ahaa, nin xooga buu ahaa, nin dheer buu ahaa, si uu dee u gaari karo meelahaasoo maaha.
Run ahaantii horta dee ninku nin wuxuu ku jiray askarta Maali buu ka mid ahaa, oo lama odhan karo nin shacab u ahaa ninku. Isla markiiba madaxweynaha Maali, sidan warka ku hayno, madaxweynaha Maali baa wuxuu yidhi ninkaas waxa u baahan dalka Maali, waxaana askartaa u baahan armiga Maali inuu dib ugu soo noqdaanan jeclaysan lahaa buu yidhi madaxweynuhu.
Laakiin waxa loo qoray soo maaha qoladan debdemiskee Faransiiska?
Haa, damdamiska kuwan bambiyega yidhaahdaan ee ku yaalla Baariis ayaa isla markiiba qaatay, waayo dadkii ugu soo horreeyey meesha yimaadaa waxa ahayn damdamiska, damdamiskana waxa ku xiga booliska.
Isagaa ka soo dheereeyey markaa.
Isagu damdamiskii ka soo horreeyey.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad adaa mudan, adaa mudan Cabdisalaan.
Ninkaasi sida laga yaabo in dad fara badan ay la socdaan arrintiisu caan bay ka noqotay dunidoo dhan. Sawirradiisu meel kastay gaadheen. Dhismahanna sidoo kale ayuu isaguna iminka ka mid yahay meelaha ugu caansan ee magaaladan Paris.